السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, meel walba aada joogtaan, salaanta islaamka ayaa idinkugu salaamay, anigoo idin wada rajaynaya sanadkan cusub ee noo dhalanaya caawa inuu noo Ilaahay noogu dhigo sanad khayr iyo barwaaqo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo maxabo xambaarsan. Clipkan wuxuu ku socdaa dowladeena Soomaaliyeed, qeybta Somaliland. Dulmi ku dhacay dhalinyartii reer Somaliland iyo codsi iga yimid dhankooda ee waxay u kaliftay caawa inaan gam'i waayo anigoon gudanin waajibkayga xagga diinta islaamka. Ummadda Soomaaliyeed general ahaan ama caan ahaan waxaan u sheegayaa qof walbana ay saaran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aanka noogu sheekeeyey qoomkii ka mid ahaa reer Bani Israa'iil ee lagu magacaabi jiray asxaabu sabt, kuwii sabtidii. Markii ku caasiyeen awaamirtii Ilaahay, dadka saddex ay u kala baxeen: qaarna xumaantii inay sameeyaan, qaarna inay ka aamusaan xumaanta la sameynaya, qaarna inay xumaanta dadka ka reebaan. Waid qaalat ummatu minhum waid qaalat taa'ifatu ummatu minhum lima taciduuna qowman allahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qaar iyaga ka mid ah waxay la hadleen kuwa dulmiga dadka ka reebaya, kuwii wacdinaya, ay ku yiraahdeen: maxaad ka talinaysaan oo waaninaysaan qole Ilaahay ciqaab kusoo dejin doono, faraha ka qaada. Kuwii marka dadka u wacdinaya waxay yirahdeen: qaaluu macdiratan, yani Ilaahay ma aragta cudurdaar aan gudbinayna, inay ma aragta iyagana Ilaahay ka baqaan, macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Falama nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhuuna can isuu. Markii iloobeen dadkii loo wacdinayay wacdigii iiwaanadii, yacni dadkii loo wacdinayay markay iloobeen wacdigii, waxaan badbaadinay, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiis ku yiri, kuwii dadka xumaanta ka reebayay. Intii xumaanta sameynaysayna ciqaabtii uu kusoo dhacday. Marka sidaa daraaddeed waajib waxaa ummaddii ku noqotay xumaanta ama dulmiga la sameynaya dadkii in laga reebo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiis alquds wuxuu ku yiri, xadiiska soo wariyay Imaam Muslim can Abi Dhar: inii xaramtu dulma calaa nafsi yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsi, nafsadeedu waxaan ka xaaraantimiyey dulmiga, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana waxaan ka yeelay inuu xaaraam idinka yahay, ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Qolo walba marka awood isbido ha ogaato Ilaahay uga awood sareeyey inuu isaga iska mamnuucay khalqigiisa inuu dulmiyo, dhexdeenana Ilaahay subxana wa tacaala inuu xaaraam ka dhigay inaan isdulmino. Nabigeena calayhi salaam markuu Mucaad ibnu Jabal u diray dhulka Yemen, yani wuxuu ku yiri: ittaqi dacwata almadluum fa inaha laysa baynahu wa baynaha bayna Allahi xijaab. Iska ilaali qofka aada dulminaysid dacwadiisa, qofka la dulminayo dacwadiisa, saxaabiga ayuu ku leeyahay, sababtoo ah Ilaahay iyo ducadaas wax xijaab uma dhexeeyo. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: iska ilaali qofka aada dulminaysid inkaartiisa ama dacwadiisa, xataa hadduu yahay qof kaafir ah, qof gaal ah. Marka meesha waxaa ii muuqata dhalinyartii Soomaaliyeed reer Somaliland ee muslimiinta ahaa in lagu xadgudbay, xorriyadoodana loo diiday, lana dulmiyey. Taana ma ahayn dardaarankii nabigeena. Nabigeena wuxuu yiri: istawsuu bishabaabi khayra, dhalinyarta waxaad ugu dardaarantaan khayr, fa inahum araqu af'idatan, iyagaa qalbi jilicsan, wa ina Allaha qad bacahanii bilxanafiyati asamixa, Ilaahay wuxuu igu soo diray diintii nadiifka ahayd ee waasic ahayd, samaxa ahayd, fududeyd ee macaaneed. Faxaalafani shabaab, waxaa i hareereeyey, i difaacay, diintii u shaqeeyey dhalinyartii.
Wakhaalafani shuyuukh, dadkii da'da weynaan way ikhilaafeen. Shabaabkii saa Ilaahi subxaana wa tacaala, yani nabigan alayh salaam u dardaarmay, maanta in diintii lagu cariiriyo, in la dulmiyo, in xorriyaddoodii loo diido, in diintii la nacbaysiiyo, lagu diro, in dhulkoodii xataa ay nacaan, qaarkooda ku fikiraan inay kasoo baxsadaan, in qofkii maanta aroos isku diyaarinaya isagoo timihiisa qurxinaya la qabto, timihii laga jaro, ee farxaddii oohin loogu bedelo. Taas waxa weeyaan dulmi cad oo waadix ah oo meel loogu baxsado aan lahayn. Haddaba marka su-aasha waxay tahay aan ujeedinayo Wasaarat al Awqaaf ee go-aankan soo saartay, Sheekh Khaliil, ee leeyahay diin ahaan ayaan maaragta xukunkan usoo saarnay. Diintee amartay? Maxaase daliil kuu ah? Diintee amartay dadka in timaha laga xiiro? Haddii tiraahdid diinta dhaqanka haddaad soo hormarisid, meeshan ma jiro wax lagu magacaabo dhaqan diimeed, cilmi ahaan iyo usuul ahaan haddii loo sii daadego. Culamaa al usuul iyo culamaa alfiq kulligooda kutubtooda maraajicdooda ku laaba, Sheekh Khaliil, waxaad arkaysaa alaslu fi alcibaadaat altawaquf. Cibaada haddii la dhaho waa in lagu hakadaa suu Ilahay ku amri loo sameeyo. Waalaslu fi alaxkaam altacliil, xukunka shaygaan xalaal iyo shaygaan xaraam ana ciladii in la raadiyo. Waalaslu fi alcaadaat alibaaxa, dhaqan waxay la yirahdaan waxaa asal u ah inay bannaan tahay. Marka dhaqana ayaa xaaraam ah, dhaqan oo dad kale noogu yimaado, dhanka westernka noogu yimaado waa xaaraam, dhaqan Middle East noogu yimaadayna waa sunno. Taas jahli weeyaan oon diinta shaqo ku lahayn. Haddii kale daliil ii keen hena amraysa dhaqanka carbeedna inuu sunno yahay, diin yahay, labiska carbeed inuu sunno yahay oo diin yahay, dhaqanka kaleetana inuu yahay wax diinta khilaafsan. Qofka bini aadamka ah sidiisaba waa noole ku dayasha badan. Karl Marx wuxuu yidhi inta nool ee wax ku dayado waxaa ugu badan uu yidhi bini aadamka. Qofkan isagaa xor u ah habku u labisan lahaa, habkuu timihiisa ka dhigan lahaa, siduu qofka ugu dayan lahaa. Xilli walbana jiil walbana way jirta habay timahooda ka dhigtaan, mana lagu xukumi jirin dhaqan ahaan markii loo soo dego. Diin ahaan markii loo yimaado, maxaa daliil ku ah, Sheekh Khaliil, in timaha la daysto inay xaaraam tahay? Yani waqad fasala lakum maa xarama calaykum, Ilaahay wax walbo xaaraama uu ku kala sheeg sheegay, wuxuu ka yani wixii ka aamusayna fa huwa cafun, waxna loo baneeyey weyaan. Marka hadday xaaraam tahay timaha in la sii daayo, waxaan kaaga fadhinaa daliil, aayad ama xadiis saxiix ah ee noo caddaynayo. Waxaan ognahay xadiiskii Abu Daawuud soo wariyey ee laga soo waray Abi Hurayra, nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi qofkii Ilaahay tima siiyo falyukrimhu, man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kii Ilaahay tima siiyo timihiisa ha karaameeyo. Ha karaame maxay tahay? Ha mayro, saliid ha mariyo, ha shanleeyo, ha qurxiyo timihiisa, ma oran ha xiiro. Taa waa mid. Xadiiskii Anas ibni Malik laga soo wariyey ee soo wariyay Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim, Anas ibni Malik muxuu leeyahay? Nebiga timihiisa way dheeraayeen ilaa ay kasoo gaaraan garbihiis. Xadiiskaas xaguu kaa maray? Timihii nebiga way dheeraayeen ilaa garbihii ay kasoo gaaraan. Axaadiis kale waxay leeyihiin ilaa dhagaha hoostooda kasoo gaaraan. Sidaa ay timihii nabigeena caleyhi salatu wasalaam u dheeraayeen. Marka timaha in la sii daysto hadday xaaraam tahay, nabiga timihiisa ma dheeraan lahaa, Sheekh Khaliil? Xaggay ka keenteen in dadkii aad ka xaaraan timaysaan ood waddada ku qabataan oo timaha laga xiiro dadkii? Sumcad xumo, diintii sumcaddeeda in lagu cayaaro, yani arrin laga fool xumaado, laga calool xumaado weeyaan taas, oo dhalinyartii masaakiinta ahna xorriyaddooda loo diido siday ku faraxsanayen timahooda u daystaan. Timaha xataa in la tidco maxaa xaaraantimeey? Xadiiskii soo wariyey Ibnu Maajah, Abu Daawuud iyo Tirmidi oo Sheekh Alalbanina saxiixiyey ee laga soo wariyay Umuhani, maxay tiri? Nabigan alayh salaam markuu Maka yimid, markuu Maka soo galay oo Madiine ka soo laabtay, timihiisa afar qeyb ayay u tidcaneyd. Timihiisa way dabnaayeen nabigeena calayh salaam afar qeyb, kaan lahu arbacu khadaa'ir. Bal xadiiskaas noo macnee, afar tidc ayuu lahaa.
Waxaana saxiixiyey Sheekh Alalbani. Marka meel caddaynayso ma haysaan in dadka timaha inay deystaan ama timahooda tidcaan inay xaaraam tahay, in caado kale qofka hadduu soo qaato meesha doonaba ha ka soo qaatee inay xaaraam tahay. Aayad ama xadiis noo keena caadaadka xaaraantimaynaysa. Wixii xaaraam Ilaah Qur-aankiisa wuu ku sheegay, nabigeennana wuu noo sheegay. Wixii ka baxsanne fa huwa cafwun, oo nabigeena alayh salam waa wax laydin cafiyey. Ilan Ilaahayna subxaana wa tacaala ma iloobo axkaamtiisa. Marka meesha waxaa ka cad awood in laisbiday, awooddiina inay keentay ku dhiirigelin in dulmi la galo. Laakiin dulmiga aad samaynaysid adigay kugu soo laaban doontaa. Qof walbo maanta dhalinyar ah aad ka ilmaysiisay eed dulmisay, ittaquu dacwata almadluum, dacwadii qofka aad dulmiga ku geysatay, nabigana alay slam inkaartiis iska ilaaliyo ku yiri, falaysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, iyada Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala qofka madluumka ducadiisa wuu aqbalaa, adduunye hadday noqonin aakhira qofka waa loogu aaraa. Qof walbo maanta hal tin laga jaray, hal tin, dembigiis waa xambaarsan tahay sheekhii ku fadwooday arrintan. Dembigiis waxaa xambaarsan dowladdii ogolaatay dulmigan. Dowladda hadday dulmi ogolaatana Ilaahay uma gargaaro. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: ina Allaha yansuru adawlata alcaadila wa in kaanat kaafira. Ilaahay wuxuu u gargaaraa dowladda cadaalad samaynaysa xataa hadday gaal tahay. Walaa yansuru dowlata aldaalima, dowladdii dulmi samaysana Ilahay uma gargaaro, wa in kaanat muslima, xataa hadday tahay muslimiin, dowlad muslimad ay tahay. Wakaayin min qaryatin ahlaknaaha fahiya dhaalima, Ilahay Qur-aankiis ku yiri, meeqa tuula ayaan halaagnay sababto a dulmi ay sameeyeen. Marka shacbigeena Soomaaliya dulmi wuu ka dhargay. Dulmiga maanta adduunka jiro 100 markii loo qaybiyo, 99% Soomaaliya degan yahay. Halka soo harayna adduunka kusoo dhawaafaa, habeenkii wuxuu usoo hoydaa Soomaaliya. Marka dulmiga shabaabka dhalinyarta ha laga daayo. Dhalinyartana waxaan u sheegaa waxyaabahan laydinkugu sameynayo iyo idinku abuuray naceybka diinta. Diinteena Islaamka beri ayay ka tahay, shaqo kuma laha, way kasoo horjeetaa dulmigan laydinkugu sameynayo. Naceybka yacni waxaa keenay dadkii ku abtirsaday diinta, marmarsiye ka dhigtay diintii. Kuwaas ayaa khaladka iska leme. Diinteena ma khaldana, ayaan laysku khaldin. Haddii laydin yiraahdo diinta amrays timaha in la jaro, waa been, wax daliil ay u haystaan ma jirto. Waxa sunno ah timaha bisqimaha in layska xiiso, in layska xiiro, kilkisha iyo hoos, timahaas oo dhan in la jaro waa sunna, xataa waajib ma aha. Ama timahan caadiga jaritaankeeda, nabiga marna wuu jari jiray, marna ilaa dhagaha hoos usoo gaari jireen, marna ilaa garabkay usoo gaari jireen, garbahay usoo gaari jireen, marna wuu tidci jiray. Axaadiistaas oo dhan miyaa inaa inkirna miyaa marka, oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi, oo just hadal maskaxdeena kusoo dhaca aan qaadano? Haddii culamadiina loo soo daadagana, culamaa salaf, salafiyiinta, Sheekh Ibnu Cuthaymiin muxuu yiri? Way bannaan tahay, yiri, timaha in la dheereeyo, wax dhibaatana male. Fatwa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sheekh Sacuudiyaanka ah, salafiyiinta ay hoos yimaadaan. Marka xaggee ka keentay fatwada noocan oo kale ah? Sheekh Khaliil, kursigii Ilaahan kuu dhiibay, Ilaahaas muraaqib ka dhigo. Waa lagaaga horay kursigaas, dadkii ka horay way geeriyoodeen, adigana berit waa geeriyoon doontaa. Qof walboo dhalinyaro aad dulmisayne, Ilaahay wuu kugula xisaabtami doonaa. Hadda intay goori goor tahay ka toobadkeen, ka soo laabo, bandhig inaad ku khaldaneed, kana codso dadka inay ku cafiyaan. Dowladdiina waxaan leeyahay, dulmiga ha ku kaalmaynina, qof walbo qofku doona ha ahaado. Waxaan waa dulmi shabaabka lagu sameeyey ee dowladda ha ka gaarto. Dhalinyarta waa mirihii mustaqbalka. Cuqdad iyo xumaan in lagu abuuro, inaceybka diinta, inaceybka dhulkooda intay ku raaxaysan lahaayeen. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga baqo, dhalinyartana hala karaameeyo. Nebigu noo dardaarmo in kheyr loogu dardaarmo, in loo turo, nooguma dardaarmin in sidaa loo liido, in lagu tunto xorriyaddooda iyo sharaftoodii. Marka taas ayaa igu kaliftay maanta inaan live usoo galo. Haddana waxaan leeyahay: Allahuma qad ballaqt, Ilaah waa gaarsiiyey, aniga waajib waxay i saarnaa. Culummada ka aamusanna dembiga way xambaarsan yihiin. Assaakitu can alxaq shaytaanun akhras. Xaqa kii ka aamusay waa shaydaan aamusan.
Ilaahay ka baqa. Dulmiga Somaliland wuu kusii badanayaa ee Ilaahay uga baqa. Dhowr bilood ka hor masaakiintii Masiixiyiinta ahaa ee xaq u lahaa kiniisadoodii inay dhistaan oo ku dukadaan, culimmadii waa isugu tageen. Jahli dhankooda ah. Ma ilowdeen nabigeena calayhi salaam inuu u dardaar Masiixiyiinta Yemen in kiniisadahooda loogu dhiso xoolaha Muslimiinta, uuna yiri taana deenna ma aha, sadaqana maa, waa hadiyad laydin siiyey ee kiniisadooda dhismo hadday u baahan tahay ha loogu dhiso. Laakiin waxaan aragnay culimo oo Somaliland degan halkan Canada noogu yimid, masaajid la dhisaya inay tabarucaad u aruuriyaan Canada laga dhisaya, xaggana soo muujiyaan inay caraysan yihiin oo ka xun yihiin kiniisadan la dhisay. Dulmigaas waa lagu sameeyey Masiixiyiinta, xaqayna ulahaayeen macbadkooda in loo sameeyo. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkar ismu llahi kathiira. Ilahay Qur-aanku isku yiri haddii dadka Ilahay isku difaaci lahayn ee dulmiga dadka laga celin lahayn, waxaa la dumin lahaa sawaamic, meesha ay maaragta ku caabudaystaan dadka baadariyiinta, dadka Masiixiyiinta, wa biyacun iyo meesha ay ku cibaadaystaan synagogue Yahuudda ku cibaadaystaan. Waxaasoo dhan diinteena Islaamka waxay amartay in la ilaaliyo macaabida. Wixii dhan waa la khilaafay. Haddana tii waa laga soo gudbay, dhalinyartiyaa la dulmiyey. Beritan waxaa ku xigi doontaan haddii laga aamuso inay xaaraam tahay qofkii lagu arko surwaal ishaar isagoo labisan in ma aragtay la xabisaa, waa in labis loogu dhigaa khamiis iyo koofiyad, waa in Carab laysku ekeysiiyaa. Taasna diin ma aha ee caqli yari weeyaan, xikmad yari iyo jahli xagga diinta laga jaahilsan yahay. Ee Ilaahay ha looga baqo, dhalinyarta xorriyaddooda ha la siiyo, kuwii dembi laga galana ha laga abaalmariyo, cudurdaar ha la weydiisto, mag ha la siiyo, cafis ha la weydiisto. Haddana ha la joojiyo waxaan lagu sameynaya dhalinyartii. Maqas waxaa laga yaabaa qof xataa madaxa ka jira timiis in loogu jaro, haddana qof kale loogu sii jaray, cudur ay ka qaadi karaan. Maxaa dhacay cadaabta? Waay u cadaabeysaan? Sababta cadaabeysaan dhalinyarta maxay tahay? Ma inay waddan ka soo cararaan? Ilaahay ha laga baqo. Culamaa diinta xagga joogaan, waqooyi joogaan, meel walba ay joogaan, aamusnaanta ay ka aamusan yihiin, Ilahay waa idinla xisaabtami doonaa. Qof walba ha gaarsiiyo ummadda, adduunka ha gaarsiiyo, dowladdii ha la gaarsiiyo. War waa nooshihiin, fursad ay haystiin, ka toobadkeena, dhalinyartiinana u hoyda, iska maslaxeeya. Noocuu doona tinta ha u jeesto, ha u daysado, Elvis ha ka dhigto, Afro ha ka dhigto, Leon Rich ha ka dhigto, suu doona ha tidco, yani raasta ha samaysto. Wax diin ka xaaraantimayso ma jiro ee Ilaah ha looga baqo. Haddii aad leedihiin diinta xaaraan samayseen, daliil noo keena anaga ka jaahilsanay, na tusa oo aayad ama xadiis saxiix ah. Ha ii keenina hebelaa sidan yiri, hebelaa sidaa yiri. Aayad ama xadiis saxiixa keena. Waa ogtihiin Ibn Cabdilbar kitaabkiis Tamhiid inuu ku yiri imise qofooda timahooda u weyn kana taqwo badan oo ka owliyeysan jannada geli doonaan qaar timaha iska xiiray. Imise qofooda gar leh, garkana u xiiran, kana taqwo badan qaar garkooda leh. Ibn Cabdilbar hore u sheegay. Marka yani iimaankana ma aha wax la labisto ama qaab dibadda laga muujiyo, laakiin waa qalbiga. Maa waqara fi lqalb, qalbiga wuxuu degay weeyaan. Cumar ibn Khataab markuu arkay nin iskhashuucina, qoorta leexinayn, muxuu yiri? Qoortaada toosi, istoosi. Khushuuca maahu yiri qoor la khalluuciyo, khushuuca waa qalbiga. Marka Ilahay uga baqa, dulmigana ha laga daaya shabaabkii, dhalinyartii. Marka wixii maamul hayay iyo dowladdii iyo bulshadii iyo culammadii, Ilaahay ha laga baqo, arrintan culeys ha la saaro, ha ka soo laabato Wasaarat Alawqaaf. Sheekh Khaliil, Ilaahay u towbadkeen, ka soo laabo arrintan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.